Diintan Ilaahay kuu soo dejiyey wakhti geli, juhdi iyo dadaal geli, u jeedso, baro, barashadeeda u jeedso, fahamkeeda u jeedso, qur-aankii baro, carabka ku sax, qur-aan saxsan akhri, kadib fahan, haddaad xifdin karto xifdi qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inaad waqti geliso iyo sunnadii nebiga iyo dariiqii rasuulkeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii Ilaahay kitaab diintuu kuu soo dejiyey aad ka jeedsato oo aadan danaynin, oodan juhdi iyo waqti gelinin, oodan u jeedsanin, haddana Ilaahay nicmadii ku siiyey waa kufrin aada nicmada ku kufriday waayo. Nicmada haddaad ku kufridana marka maxaa yaala? Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxaad istaahishahay ood mudan tahay in lagu cadaabo adduun iyo aakhiraba. Sidaas daraaddeed tilaabada ugu horreysa shukrigu waa inaan Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacala barashadeeda ku dadaalo. Waana waajibka ugu horreeya ruuxa muslimka ku waajibaya, rag iyo dumarba. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Diintaa barashadeeda in la raadiyo ruux kastoo muslimay waajib ku tahay. Bal wax walbaa Ilaahay ka hormariyey, wax kasta, hadal, ficil, wax kastoon samaynayno waxaa ka horeeya bal horta fahan oo baro. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoogu sheegay suuratu Muxamed: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Laa ilaaha ila allah baro, laa ilaaha ila allahu baro. Waa kelimatu tawxiid. Maxay ka hadlaysaa? Maxay diidaysaa? Maxay ogoshahay? Maxay jidaynaysaa? Maxay kaa rabtaa? Muxuu macnaheedu yahay? Maxaa shuruud u ah? Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Faclam, cilmi, aqoon, fahan, barasho. Barashada diinteenna waa inaynu wax walba ka hormarino. Haddii Ilaahay khayr kula rabo, diinta barashadeeduu ku waafajiyaa. Haddaan Ilaahay khayr kula rabin, barashada diintaa lagu garab mariyaa. Masaladaas si fiican u fahma. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu nabi uri sal ly slam xadiidka saxiixayn. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Mafhuumku waxa weeye ruuxaan Ilaahay khayr la rabin diinta fahamkeedaa la garab mariyaa. Markaasaa cimrigiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa wuxuu ku dhammaystaa wax aan diinta fahamkeeda ahayn. Ama wuu dadaalayaa, wuu cibaadaysanayaa, laakiin fiqhi iyo faham la-aan, ama cibaadadii iyo cilmigiiba waa la garamariyey. Labadubana wax weeye waa laba arrimoodoo laba jidoo halisa waay. Marka diinta aan u jeesanno, aan baranno, carruurteenna aan barno, ilmaheenna aan barno. Iskuullada iyo jaamacadaha maadiga ah waa waxuun iska adduunyo lagu raadsanayo oo iska xalaal ah haddaan khalad kaleeta gelin. Laakiin nafcigeedu wuxuu ku egyahay, haddiiba nafci laga helo, wuxuu ku egyahay inta aad adduunyada korkeeda joogto. Saynisna aakhara kuu raaci maayo, ya biology hoos kugu raaci maayo, chemistry ku raaci maayo, xisaabi ku raaci mayso, qabri kula geli mayso, aakhara kula tegi mayso, Ilaahay hortiisa kuu doodi mayso, lagu weydiin maayo haddaadan baranin maxaad u baran weyday. Marnaba la soo qaadi maayo, laanna hawshii lagu diray laasimkeed ma aha. Allaahuma si guud ummadda uun dad uun baahideeda uun daboolo in laga helo mooye, ruux kasta waajibkuma aha. Laakiin waxaa lagu weydiinayaa oon shaki ku jirin, ya kitaabkii aan kuu soo dejiyey maxaad ka baratay? Ya wa can cilmihi fiima camil. Cilmiga aada baratayna maxaad baratayna waa lagu weydiin, maxaad kaga dhaqantayna waa lagu weydiin. Arrinkaas marka waa arrin u baahan walaalayaal inaan ku dadaallo, diinta barashadeeda aan ku dadaallo, nicmada Ilaahay aan ka shukrino. Rag iyo dumarba markii Nebi Maxamed lasoo saaray sal alla alay slam, intii rumaysay wixii ugu horreysay ku tillaabsadeen wuxuu ahaa inay diintan fahmaan, rag iyo dumar. Ilaa Qur-aanka Kariimka intaasoo meelood Allah uu kaga hadlayo inay nebiga sal alla alay wasalam su'aalo ay weydiin jireen. Yas'aluunaka wayas'aluunaka yas'aluunaka, way ku weydiinayaan saadhe, way ku weydiinayaan saa ugu jawaab. Ayagaa cilmigii raadinaya oo nebiga weydiinaya sal alla alay wasalam. Gaar ahaan dumarka, fii saxiixi waxaa ku yimid dumarku inay nebiga sal alla alay wasalam ku yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, wakhtigaagii rag baa u batay, rag baa naga kaa qaatay, ee noo samee wakhti gooni ah. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u sameeyey, wuxuu yidhi guri guryaha ka mida isugu taga. Maalin gooniyuu nebigu u tegi jiray sal alla alay wasalam, su'aalahooday weydiin jireen, waxyaalaha khaaska u ah buu uga jawaabi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ayagoo cilmi badanna ragga la qabo oo la qaadanaya bay haddana si gooniya nebiga sal alla alay wasalam ay uga raadsan jireen oo waqti uga helaan. Maanta meel walba waxaa yaalla diinta meelihii lagu baranayay, cilmigii baa meel walba dhex yaalla, dugsiyadii baa meel walba ka furan, masaajidii bay ka socotaa, miidiyaha iyo social mediahaasi bay dhex yaallaa, culumtii iyo su'aalihii iyo barashadii wax walba dhex yaallaa, wax walbaa fududaaday. Maanta 20 jir joogaaye Ilaahay uma ceeb asturin. Waxaad ku marmarsoona Ilaahay hortiisa maxay tahay? Waayihii hore ummadihii baadiyaha iyo tuulooyinka iyo dhulka aan cilmiga lahayn ku koray, laga yaabo hadday Ilaahay u hortagaan qaarkood inay rabbiyo wax waxi bara ma helin, jaahil baan ahaa, wax wax ii sheegana ma helin, in loogu cudurdaaro waa suurtagal. Laakiin innaga maxaa la inoogu cudurdaari? Yaa waa dherigsannahay, waan dibirnay, waan cayiilnay, caafimaad baan haysanaa, nabad baan ku joognaa, muxuu ahay adduunya laynagu farraqay, nin walba meelay u joogtaba. Haddana maca daalika meel walba oo aad u qasado, adiga wax yar waxay u baahan tahay inaad u qasado, meel walba ood u qasadood muxuu ahay u tillaabsato, cilmigii waad ka heli, barashadii waad ka heli, qur-aankii waad ka heli. Marka maxaad Ilaahay hortiisa ku marmarsoonay marka su-aasha lagu weydiiyo ood Ilahay hortaagan tahay tabaaraka wa tacala? Ma jirto wax muxuu ahay sabab ah oo aada cuskan karta, ma jirto, cudurdaar ma lihid. Arrinkaa marka walaalayaal yayna inaga hoos bixin. Wakhtigu waa kooban yahay, fursadduna way kooban tahay, cimriguna waa kooban yahay, ajashuna waa dhowdahay, aakharana waa u soconnaa, hayaan iyo safar baynu nahay, waynu soconnaa. Ruux walba wakhti buu leeyahay, wakhtigaagana garan mayse, yaa wakhtigaa garan mayse. Saacaddan hadda aad joogtiyo sekankan aad joogto wixii ka dambeeyay waa qeyb, maxaa kugu imaan doona garan mayse. Mar hadday sidaas tahay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadaala marka, diyaargarow ku jira, heegan ku jir. Waa inaad heegan ku jirto si lagugu yimaado adiga oo diyaarsan, khaatumo wanaagsan, kadibna adduunkan aada uga nasato. Annaasu mustariixun wa mustaraaxun minhu buu nabi sal lla alay slam, aw kama qaal. Dadku qaarna markay dhintaan bay ka nastaan adduunkan iyo walbahaarkiisa iyo dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo daalkiisa. Dadka qaarna markay dhintaan baa laga nastaa, iyagaa laga nastaa. Marka adduunkan waad ka nasan haddii Ilaahay khaatumo wanaagsan iyo diin iyo islaamnimo iyo taacadiisa kugu dilo. Adduunkan yacni wax weeyaan u murgi maysid, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar hadday adduunkan dhammaan dadka mu'miniintii xaaladaha ay marayaanna cabsi ma gelayso. Qabriga ilaa isa soo saaridda, maxsharka iyo qiyaamada ahwaashiisa, naarta jahannamo la kor marayo, cadaabkiiyo ahwaashiisa, su-aasha iyo xisaabta, waxaa aafaadka waxaa la maraya xaaladaha ayaga maya. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Argagaxa ugu weyn ee adduunka ka dhici doona ayaga ma murginaya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ma'man bay ku sugan yihiin, aamin baa, ammaan baa la siinaya. Haa, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waxay yidhaahdeen rabbigana waa Alle, kadibna way tooseen, dariiqii Ilaahay rabay bay ku tooseen. Maxaa dhacaya marka? Maxay leeyihiin? Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Malaa'ig baa korkooda kusoo degaysa, qalbiga u dejinaysa, waxay leedahay hana baqina, Hana murgina. Adduun idin soo dhaafay ood ka timaadeen ha u murgina, hana cabsanina oo annagaa garabkiina taagan. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Annagaa idin garab taagan, annagaa idin wehelinaynaa. Adduunkana annagaa garab idiin ahayn oo idin hiilin, idin ilaalinaynay biidni illaah. Maantana annagaa idin garab taagan biidni illah. Ha baqina, hana murgina. Yaa iskale ruuxii adduunka markuu joogay baqay, markuu dhinto baqdin ma leh. Baqdintiisu waa mar, waa intuu adduunka joogo. Ruuxii adduunka intuu joogay isdhigtay oo aan baqinna, baqdintu waxay uga bilaabanay markuu geeriyoodo. Allah tabaaraka wa tacaala addoonka laba cabsi isuguma daro, laba ammaanna isuguma daro. Laba cabsi oo adduunka hadduu ka cabsado oo rabbigii ka cabsado, cabsi aakhara looguma daro. Laba ammaanna laysugu dari maayo oo adduunka hadduu Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa aamin ka noqdo, isdhigto, ammaanka iyo amniga aakharo loogu dari maayo. Aduu laba kala dooro marka, ama adduunka baq oo cabso oo isilaali si aakhara aad u badbaado, ama iska tamashlay oo iska baashaal oo iska faraha ka qaado, waxaad doonto samee, gadaal bay marka kaaga imaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, dariiqa toosanna Allah inugu dilo. Diinta barashadeeda ku dadaala. Diinta markaad barataanna waxaad barateen ku dhaqma. Shukriga qeybtiisa kala wey. Diinta waxaa loo soo dejiyey in la fahmo kadibna lagu dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kitaabkan loo soo dejiyey inaad fahantaan kadibna ku dhaqantaan. Qalbigaaga iyo akhlaaqdaada iyo suluugaaga iyo caqiidadaada iyo mucaamaladaada iyo adduunkaaga kulli inaad kitaabkan raacdo Ilaahay u soo dejiyey. Kitaabkan fahma kuna dhaqma. Intaa markaad samayso kadibna inta tabarta adaa diintan u shaqee, ka shaqee, dadka khayrka ugu yeedh, xumaanta ka reeb, dadka wanaagga wada garab istaag, dhaqaalahaaga ku garab istaag, caqligaaga iyo muxuu ahay waayo aragnimadaada ku garab istaag, xooggaaga iyo awooddaada ku garab istaag, dhiiri geli. Ma ujeedaa? Diintani waxay u baahan tahay dadkeedu inay ka shaqeeyaan, Ilaahayna ay janno kaga helaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka mu'miniinta ah ee ragga ah iyo dumarka mu'minaadka dad isxiga oo isu hiiliya oo isjecel waaya. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar. Khayrkay faafiyaan, wanaaggay dadka faraan, xumaantana way reebaan. Waa mas-uuliyaddeenna waay, mas-uuliyaddii ummaddan waay. Ummadda Nebi Maxamed mas-uuliyaddii xilka la saaray waaye inay wanaagga farto, xumaantana reebto. Marka diinta aynu adeegno oon Ilaahay diintiisa u hiilino. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Mu'miniintiiyo waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya, diinta u hiiliya. Mu'miniintaas lama kala qaadin rag iyo dumar toona, oday iyo dhalinyaro, madax iyo raciyad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinow hee, kunuu ansaar Allah, Ilaahay diintiisa kuwa u hiiliya noqda. Qalinkaaga, carabkaaga, dhaqaalahaaga, waayo aragnimadaada, kursigaaga, yacni gurigaaga, kulli diinta u hiiliya. Iyadana hawl inoo taallo waay, waana midda Ilaahay inugu sharfay waay. Haddaan ummad Nebi Maxamed nahay sala allahu calayh waalihi wasalam, sharafteennu waxay ku jirtaa kolba mar intaan diinta Ilaahay u taagannahay. Markaan diinta uu shaqaynteeda iyo u adeegiddeeda aynu ka seexanno oon ka tagno, markaa weeye marka Rabbi tabaaraka wa tacaala waxyaalo badanoo aafaada inugu sallidayo. Cadowgeennaa la inugu sallidi, aafaad kalaa la inugu sallidi, innaga dhexdeennaa la isku keen sallidi, waynu islaynaynaa, waan isburburinaynaa, waan isnacaynaa, gaalo shisheeyaa la inugu sii dayni. Innaga dhan waxa weeye jiritaankeenna halis ka leeyahy. Waa goorma? Waa goortaan ka tagno diinta Ilaahay dhaqankeeda iyo inaan u shaqayno. Waana tan hadda maanta ina haysato waa sidaa daraaddeed walaalayaal, muhiimaddu waxa weeye nicmadan Ilaahay ina siiyey aynu garanno, qiimaheeda iyo qadarkeeda aan garanno, Allihii ina siiye aan uga shukrino tabaaraka wa tacaala, aynu baranno, aynu ku dadaalno, dadaal aan gelino, wixii aan fahanno aynu ku dhaqanno, wixii inaga maqanna aan raadino, iyadiina aynu u shaqayno u adeegno insha allahu tacaala. Ilaahay meel wanaagsan buu markaa ina geynaya. Aan u sabirno, adkaysigeed aan yeelanno, maxaa yeelay barashadu sabir bay u baahan tahay. Fahamkeedu iyo inaad fahanto juhdi iyo dadaal iyo sabir bay kaaga baahan tahay. In aad ku dhaqanto oo waajibaadkeeda gudato, xaaraanta ka fogaato, sabir bay u baahan tahay. Inaad u shaqayso, dadaal geliso oo lagu dhibo oo lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu xidho, lagu dilo, iyaduna sabir bay u baahan tahay. Kulligeed sabirkaasaad iyay noqonaysaa. Waata Ilaahay inoogu sheegay suuratu alcasri, ina alinsaana waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Aadamihii khasaaruu ku wada jiraa, khasaare dhexdeed buu ku sugan yahay. Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Iimaan saxa, dhaqan iyo camal saalixa, dardaaran xaqa iyo wanaagga aad dardaaranto, sabir iyo adkaysi inaad u yeelato. Intaan ka sheekaynayna waa suuratulcasri baa koobtay. Qur-aanka waxay ka mid tahay icjaaskiisa iyo waxay ka mid tahay balaaqadiisay ka mid tahay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, diintanna Allah inagu sugo tabaaraka wa tacaala, ilaahayna ha inagu dilo, kuwa u shaqeeya ee u adeega ee ka shaqeeyana Allah inagu daro, dadka adeegayaasha Ilaahay diintiisa u adeega Allah inaga mid dhigo. Dadkaasi Ilaahay wuxuu ka jecelayahay tabaaraka wa tacaala ma jiro, kuwa naftooda u huraya ee u jihaadaya, kuwa cilmiga faafinaya, kuwa garab taagan soo maaragtay ee u hiilinaya. Umulmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha, bal u fiirsada. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markii Ilaahay soo saaray, ruuxii koobaad ee garab istaagay bay ahayd. Markii ugu horreysay waxyigu u yimid oo nebiga isagoo argagaxsan uu yimid, ruuxii ugu horreeyey ee qaabilay ee qalbiga u dejiyey ee kaxeeyey ee waraqo u geeyey Khadiijay ahayd. Xataa Abubakar markaa laisma arkin, Cali warkiisa iska badaa. Khadiija umulmu'miniina maalinkaasay nebiga u garab istaagtay sal lla alay wasalam, way ku geeriyootay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan bay u daymaysan tahay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan sal alla alay wasalam Khadiija abaal bay ku leedahay. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalkaa ay gashay buu ku sharfay. Nabigeenna waxaa ka sugan kamaa fi saxiix, malakul Jibriil baa nebiga u yimid sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi: Khadiija salaan Rabbi gaadhsii, anigana igu salaan, waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo isagoo dhan luul ka dhisan oo aan buuq iyo qaylo iyo dhib midna lahayn. Maxaa loo soo dhiibay malakul Jibriil? Fariintaa basa toddobada samo korkooda looga soo diray. Maxay tahay? Salaanta Rabbi waxaad gaadhsiisaa Khadiija. Intaan axaadiista nebiga maraynay sal alla alay waslam, intaan arkaynay aqoontanadu intay gaadhsiisan tahay, ruux toddobada samo korkooda salaan looga soo dhiibay oon Khadiijo ahayn nusuusta kumaana arkin. Halkaasaa Rabbi ka soo salaamay tabaaraka wa tacaala. Khadiija wuxuu ku yidhi nabigu sal alla alay waslam: Khadiijoy, malakul Jibriil baa ii yimid, salaan Rabbi buu kuu waday, isaguna waa ku salaamayey. Markaasaa waxay tidhi Khadiija umulmu'miniin radia allahu tacaala canha, iyadoo ka jawaabaysa: yaa rasuula Allah, ina allah huwa asalaam wa calayka wa calaa Jibriil assalaam. Fiqigeediiyo fahamkeedaad ka garan meeshuu joogay. Haa, Ilaahay waa salaam, oo Ilaahay lama salaamo, aadamaa la salaamaayo, maxaa yeelay isagu waa salaam, magaciisaaba salaamaba, ina allah huwa asalaam. Adiga Nebi Maxameda ee salaanta isoo gaadhsiiy iyo Jibriil oo Alla ka soo qaadayna korkiina salaami ha ahaato. Maxay ku gaadhay heerkaa isaga? Waxay ku gaadhay garab istaaggii ay xaqa garab istaagtay, Nebi Maxamed garab istaagtay, diintan ay garab istaagtay. Ruux kasta oo wakhti kasta uu joogo oo uu diintan garab istaagana, rag iyo dumarba, sharaf buu leeyahy, Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahy. Marka diintan aan u shaqayno, Xilli adag baynu maraynaa oo dadkii adduunyo raaceen, oo kii dowlad haystayna dowladdiisii dhinac ula foofoo diintii uu isaga tegay, wixii looga baahnaa wax badanoo ka mid a dayacay. Kii dhaqaale haystayna dhaqaalihiisii war diinta ku bixi, oo dugsiyada sida u dhaan, oo masaajidda sida u dhaan, oo diintan tadaata muxuu ahaay mas-uuliyad baa kaa saaran, isaguna uusan dan badan ka lahayn. Kii la rabay inuu naf u bixiyo ama cilmigeeda inuu faafiyana in badan laga mashquulay. Waqti adag baynu marka ku jirnaayo fitan iyo aafaad ina mawjadaa ina sita. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa baahi baa jirta aynu diinta u shaqayno rag iyo dumarba, dabcan markaynu barannoon fahanno kadib. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed